Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Shaamicaan goshul ku xiran, maalin sabti wanaagsan. Barnaamijka dadka caanka iyo fanaaniinta waxa waaye, ninkan waa wada taqaaniin. Dadka waxay leeyihin Ingiriisku jooga, ninkan Ingiriiska ma joogo. Haddana meesha jooga rabaa inaan idiin sheego waqtigan maanta, saxadan hadda in la hadlaayo, Qooqaaga meesha joogo iyo goorta Ingiriisku soo aadan yahay. Ingiriiska waxaa loo soo dhameeyey viisa dalxiis. Qolada qabanqaabisay barnaamijkaas oo ninkan waxa waaye usoo dhamaysay iyo gabadhan waxa waaye oo ah guddoomiyaha kambaniga Kate Somali History Culture Ingiriis ka dhisan, waxa waaye gabadha iskale waaye mataqaanaa Somali Weeka, mataqaana magaceeda iyo qabiilkeeda, jufadeeda Isaaq waa idin sheegi doonaa. Macnaha waxa waaye viisaha ayada ninkan usoo saartay, mataqaanaa saasaa lagu soo wadooya. Meesha jooga waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye TikToka waa in saan loogu laandheereeya dhalinyarada caanka, saanoo kale waa inay u laandheeray karaan. Waxaa ku xumahay Jabra tol la-aanaa ku dhacday. Ugaali wuxuu ku cunayaa Nairobi, habeen walba kooban baa u taalla mataqaanaa TikToka. Marcosna waxa waaye Spanish wuxuu ku cunayaa baalki muxuu ahaa Nairobi, asagana habeenii maalin kooban baa u taallo, tol la-aanaa ku dhacday. Sidoo kale waxa waaye caanka sida maruuxad camal, helicopterta kobrada camal wuxuu ugu wareeganayaa Ethiopia, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Nairobi, asagana tol la-aanaa ku dhacday. Waxa viisa usoo dhammaynayo horta malaha. Waa ka xumahay. Meeshaan saana lagaa rabaa inaad u laandheeris, saana waxaa lagaa rabaa inaad tol u leedahay. Barnaamij saas rabaa inaad ku faafeeyo. Shariif dad macaay, dad maflagaadeeyo. Aniga xogteeda waa fadhisaa 100% confirm waay. Ninkan waa taqaanin, Qooqaaga naaneystiisa magaciisa waxaa la dhahaa Zubayr Yuusuf Saleymaan Saxardiid. Waa nin Habar Jecel, waxa waaye reer Daahir waaye, reer Kaahin oo ka dhashay ninkan, wasiir Kaahin ciddiisa waaye ninkan. Gabadhan waxaa la dhahaa magaceeda Ayaan Maxamuud Canshuur. Waa gabar legend ah, 30 sano kambanigaas ka shaqaynaysa iskale. Waxa waaye waxyaalo badanna waxa waaye Somali community u qabatay London, sidoo kale Somaliland ka qabatay, Soomaalida kale u qabatay, mataqaanaa fanaaniin iyo abwaani iyo dad la jamaa ay ku casuumtay Muqdisho iyo Nairobi, meel kasta laga imaan jiray, sanad kasta ay ku casuumaysay. Mataqaanaa abwaani aad aad miisaan u leh, Xadraawi ka mid ah, waxaa kamid ah Xaji Banaadir, waxaa kamid ah mataqaanaa Cabdikariin Qaari Jir, maxamiistaha weyn, Allah u naxariisto, Hadraawi Allah u naxariisto. Sidoo kale abwaani waaweyn oo iyo qaarkood hadda oo Somaliland joogo, Hargeysa joogo, iyo fanaaniin waaweyn ay ku casuumi jirtay. Ugu yaraan ilaa 30 ilaa 20 viisa ilaa 50 viisa gabadhan loo ogolaada mataqaanaa sanad kasto ay soo dhamaysaa. Sidoo kale mataqaanaa fanaaniin Ingiriiska iyo mataqaanaa joogo qaarkood Yurubtan joogo, qaar iyo Canada joogo, gabadhan rabaa inaan infayo oo viisaha qooqa usoo dhamayso. Mataqaanaa sidoo kale waxaa Maraykanka ay ku casuumtaa. Marka gabadhan gabadh culus oo legend waaye, dowladda Ingiriiska aad aad u aaminsan yihiin, musuq maasuq iyo waxaas ayada aad aad u neceb tahay. Mataqaanaa si sharci waxeeda sharci waaye. Maxaa dhacay walaalayaal? Waxaa dhacay bishii sanadkii hore October, Najma Nashaad iyo Bushaawiya la keenay ee mataqaanaa waxa waaye gabadhan waxaa la labadaas fanaan waa inaa mataqaanaa casuumtaa. Way casuumtay, way keentay, waatay soo dhunteen, Ireland iska dhiibeen. Gabadhan aad aad ugu carootay, aad aad ugu carootay. Waxay tiri shaqadeeda iyo kambanigeyga 30 sano aan kusoo tabcay, aan kusoo rafaaday, in mataqaanaa saas lagu sameeyo. Waxay tiri Somaliland ani idinka waa noo taallaa, hal qof oo reer Somaliland oo ka socda fanaana mar dambe, waxay tiri viisa musaaraya tiri. Way diiday. Ayadoo saasay gabadhay waxa waaye mataqaanaa ninkan waxa waaye ayada reer Aadan waaye. Marka ninkan waxa waaye loo keenay hablihii Habar Jecel, cunugan ooyintiisii ka xanaaqeen, see naag Habar Yoonisa wiilkeen ugumaysan kartaa? Hablihii Habar Jecel Ingiriiska waa isku imaadeen, lacag isku dareen, waxay dhaheen wiilkeena waa inaan u laandheeraynaa, waa inuu tolliya, waa inaan tusinaa, waa in aabihiis noloshiisa waa in meel la saaraa, asagana waa in u laandheeraya. Marka waa soo wadaynaa dhaheen Yurub aan kusoo wareejinaynaa, so inuu tol leeyahay. Hadda Yurub Ingiriiska iska keen maa, gabadhaan iyo xiran tahay, gabadhaan u tagay, gabadhaan waa diiday. Waxay tiri leenkaas ma rabay tiri, macnaha cunug caan oo dhalinyaro ah inuu Ingiriiska imaado, u cararo, Yurubta iska dhiibo, ani ma rabo, ceebteyda ceeb kambaniga uma keenaysin. Waxaa lahay waxay tiri haddana waa la hadlay, waxay tiri waa inaad lacag miiska saartaan meeshaan. Waxay tiri damiinaa la rabaa si beri kamaal dowladda aan magdhow u siiyo hadduu wiilkan cararo. $150,000 ay hablihii Habar Jecel keeneen oo Ingiriis keeneen. 50,000na waxaa waaye waxaa loogu talagalay odayga aabihiis Yuusuf Saleymaan la siiyo, asagana xoogaa 30,000, 40,000 la siiyo Qooqaa markuu Ingiriiska imaado. Taqaanaa waxa waaye inta kalena waxa waaye magdhow ahaan waay. Waxa waaye haddii uu Qooqaaga cararin uu noqdo oo Dubay ku noqdo, Dubay la geeyo, lacagtaas way soo noqonaysaa oo hablihii Habar Jecel Ingiriiska lacagta waa loo soo celinaa. Saasaa lagu ballamay, saasaa lagu kala saxiixday, saasaa hadda ninkan lagu soo wadaya. Waa lasoo wada, waxaa la keenay Malaysia. Malaysia hadda intuu joogaa, hadda wuxuu joogaa Thailand uu joogaa. Waa meesha ugu fudud oo Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ay aad aad ugu fududahay inay viisa dalxiis bixiyaan. Waxa waaye meesha waxa waaye Thailand waay. Bangkok hadda joogaa. Viisii waa lasoo dhameeyey, waa loogu soo dhuftay. Qooqaaga wiigan gudihiisa London uu joogaa. Gabadhaan soo dhamaysay. Hablaha Habar Jecel ee Ingiriiska ama haddaas koodna iskale, ayagaa wiilkan u kacay, ayagaa xoolaha isku soo dardaray, Aabihiis iyo walaalihiis oo Burco joogana noloshooda meelaa la saaraa, asaga noloshiisa meelaa la saaraa. Waa confirm 100% waay. Marka Ingiriiska waxaa laga yaabaa inuu dhowr bil joogo, laakiin Ingiriiska maka dhuuma karo, Yurubtan kale ma usoo dhuuma karo. Waxaa lagu soo celinaa mataqaana Dubay. Dubay laga yaabaa inuu xoogaa joogo, kadib waxaa laga yaabaa inay Yurubtan kale kusoo celiyaan. Isku soo duub, qooqaaga magaciisa Zubeer ah waa loo laandheeriyey. Laandheer haddaa maqasho waa kaasa. Saasaa lagaa rabaa inaad tol u leedahay. Jabra, I am sorry baba. Mataqaana Marcos, I am sorry baba. Caanka, I am sorry baba. Ha ogaalidiina isbirishkiina isaga cuna mataqaana Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.